Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland oo uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka waxay si rasmiya u soo kormeereen dhaamamka laga hirgeliyey bariga magaalada Boorame, islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Biyaha Somaliland. Waxaana halkaasi marka ay kormeerkooda soo dhammaysteen ugu horreyntii warfidyeennada kala hadlay maareeyaha shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba, badhasaabka gobolka Awdal iyo xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Wasiir, halkaan aynu joogno waxa weeyaan waa midhihii dowladda. Waxaad xasuusataa sanad ka hor inaan xafiiska kugu nimidnay oo aanu ka cabanaynay biyaha bariga magaalada oo aada maarata hoos ugu dhacaya, kadib markii ceelashii magaaladu ka cabaysay ay culays badani fuulan. Waxaad ka garowdeen wasaarad ahaan in biyaha la joojiyo, adiga iyo xukuumadda uu garhwadeenka yahay mudane Muuse Bixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka biyaha, intuu waxay ka garaabeen maaragta in maxay biyaha indhaafaya la qabto si biyuhu soo noqdaan. Waxaad maanta joogtaa, wasiir, shaqadii oo dhammaatay, biyihii oo la qabtay iyo dee maaragta indhahaaga waxaad ku aragtay. Marka waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba, yacni sidaad biyaha Boorama maanka ugu haysaan mar walba. Mashruuc aad u weyn baad shalay noo soo furteen oo dowladdu kaalin weyn ku lahayd, si ahaan wasaaraddu, oo aan loo kala hadhin, oo madaxweynuhuna hormood idinku ahaa, idinkuna aad culays weyn geliseen. Indhahaagaad shalay kusoo aragtay, farxaddii magaaladu kugu qaabashayna dee waxaa ka marakacay guddoomiyaha gobolka iyo wasiiradii gobolka oo aanu kala hadhin oo shalay ku ag joogay.
Xad weyn bay ii tahay inaan maanta daah furno anigoo ay hareera joogaan wasiirkii biyihii iyo wasiirkii maalgashiga ee warshadaha, in aan maanta halkan ku daah furno saddexdii dhaam ee xukuumaddu bixisay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo wakiil uga yahay wasiirka biyaha walaalkay Cali. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda aan ka tirsannahay ee adeega ummadda u heelan, oo maanka wasiirkii maanta jarka aan fadhino oo maanta ugu taagan yahay milicda. Mahaddaana Ilaahay baa leh, mahadda labaadna iyagaa iskale oo madaxweynaha xukuumadda uu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, oo wasiirkuna wakiil uga yahay, annaguna aan wakiil uga siinahay ka guddoomiye ahaan iyo ka degme ahaanba gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxqabadkaasina waa waxqabad taariikhda galaya. Halkan waagii annagu aan joognay oo xildhibaanku au maanta markhaatiga yahay oo iskuduwaha biyuhu iyo saddexdeedaasuba aan maanta odhan karo waa mujaahidiintii biyaha.
Dhammaan waxaan anuu ummadda ku dardaarayaa, hadday dhaam tahay iyo hadday ceelal tahay iyo hadday degaanka biyaha tahayba, qof waliba inuu dhinaciisa ka istaago, lagu ilaashado. Adduunyada biyaha ugu muhiimsan, biyuhu way yaraanayaan, waa in la tashiilo. Inahaasun baan anigu waana ahaan odhan lahaa.
Intaa kadib waxaa halka iska daba qaatay wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo welibana sidoo kale wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhegaweyne, gudoomiyaha boodhka ee shirkadda biyaha ee Shaaba Maxamed Nuur Faahiye. Guud ahaantoodba waxay ka sheekeeyeen faa'iidooyinka ay leeyihiin dhaamkani, waxayna yidhaahdeen:
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oon ku baarigayaa, ugu ducaynaynaa inaynu maanta daah furayno dhaamamkii saddexdii dhaamsayt ee ku yaallay Camuud oo ay hirgelisay Wasaaradda Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hormoodka ka yahay wasiirka biyaha. Runtii aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa mashruucii shalay aynu xadhigga ka jarnay. Ilaahay wuxuu ii joojiyey anigoo golihii deegaanka ahaa wakhtigaa misahamintiisii biyaha markii la sahaminayay wixii caqabada naga soo maray aan dee goobjoog u ahay. Iminkana runtii annagu waan idin garab taagannahay. Cid kastoo caqabad ku ah biyaha waan kala dagaalamayna. Shacabkana waxaan ugu baaqaya inay kala dagaalamaan oo isku soo garab taagaan maamulka gobolka, ka degmada iyo shirkadda gacanta ku haysa iyo wasaaradda biyaha ee uu hormuudka ka yahay maanta Wasiir Cali. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa Wasiir Cali, waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii intaad wasaaradda biyaha joogto gobolka Awdal iyo Selel intaad ka qabatay anigu xogogaal baanu nahay. Ilaa ceelkii Ugu dambeeyey aad ka bixiseen, aad ka qodaysay, muxuu ahaa, laanta Marohda, waa anigii maalintii kuu imiday. Anigu aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna, wasiir, runtii inaad xoogga saarto inay Boorama biyaha ka haqabeesho. Welwelkii biyuhuna way ka hadheen gobolka Awdal iyo degmadii Boorama. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay.
Maanta oo isla bisha Oktoobar ay tahay 12, 2023-na, waxaynu furaynaa dhaamamkii dhinaca bariga ee magaalada Boorame, oo iyaguna loogu tala galay in ay biyaha magaalada qaybtan bariga ceelasha ku yaalla lagaga faa'iidaysto, oo laba dhinac looga faa'iidaysto. Dhinac waxa weeyaan inay water tableka biyaha dhulka hoostiisa sare u soo qaadaan oo caawiyaan oo recharge sameeyaan. Ceelasha yaryarna ee shallow wellskaana oo markii hore guraybana iyana ay dib usoo buuxsamaan oo iminka ay afka joogaan. Arrinta labaadna waxa weeyaan dee waa biyaha fadhiya ee badda oo kale ah ee webiga ahoo dee waa laga faaidaysanaya, waa la cabaya, waa biyihii oogada oo waa harooyinka halkaa iminka inoo fadhiya. Sidii uu maareeyuhu sheegay, Shaaba 3 kilomitir iyo bar bay biyuhu fadhiyaan iminka. Saddex biyo xidheen weeye. Kan iminka aynu joogno kilomitir iyo bar bay biyuhu fadhiyaan. Labada kalena marka laisu geeyo way isku wada xidhiidhsan yihiin, ilaa marka laisu wada geeyo 3 kilomitir iyo bar bay biyuhu hadda fadhiyaan. Biyo go'aya maaha, xitaa haddii laba xilli roobaad la biyuhu la waayo. Marka waana sidii loogu talagalay. Maantana dee faa'iidadeedii waa la arkay. Ceelo laga warwarayaa ma jiro oo inay biyo hoos u dhacaan water tablekoodu, waana la manaafacaadsanaya, waa laga faa'iidaysanayaa. Beeraha ku dhowdhow iyo dadka ku dhowdhow dhowna way ka faa'iidaysanayaan, way manaafacaadsanayaan. Marka runtii hantida ku baxday oo dhamina waa hantidii Jamhuuriyadda Somaliland, miisaaniyadda qarankay ku jirtaa. Marka maanta waxaanu ku wareejinaynaa sidii shalay aanu ugu wareejinay qaybtii galbeedka, aanu ugu wareejinay shirkadda maamusho biyaha Boorame ee Shaaba, ayaanu mashruucanna maadaama uu dhammaaday maanta isagana ugu wareejinayna.
Wasiir Cali, waan kaa guddoomay sidii aad tii hore uga ballan qaadayna ee galbeedka biyihii Boorama. Tanna waxaan ballan qaadaynaa inaanu wixii dhawrtii adeegba u baahan yihiin inaan ballayadaasi u geysano ayaan kaaga ballan qaadaynaa. Waanad mahadsan tahay. Haddaan in yar kelmad ka idhaahdo biyahaas dowladda Kulmiye, cid walba waxaa la sheegaa wanaaggeeda, waa la sheegaa. Dowladda Kulmiye markii dowladdii Daahir Rayaale iyadoo ay dimuqraadi maamul dhismihii hay-adaha dowladda iyo dimuqraadiyaddii hirgelisay, iyana waxay ku ballan qaaday inay horumarka waddanka ka shaqayso. Horumar waddanna waxaa uga horreeya waa horta infrastructure la helo, waa waddooyinka. Waddooyinkii ayay ku horreysay, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba. Boorama 10kii sannadood ee ugu dambeysay bay Boorama noqotay. Intii hore waa laisla ogaa. Haddana waxay ku xeshiisisay biyaha inay ka hawl gasho. Biyihiina waxay culays ka saarto, yani fikir in biyo roobaadka oo la qabsadaa ay noqdaan waxa ugu horreeya wax laga qaban karo. Tiibaa markaa ay ku dhaqaaqday. Tiibaan inaguna qaybteennii hadday Boorama tahay ay ka heshay. Maanta hantida ballayadaa ku baxday ad arkaysaan waa miisaaniyaddii dowladda weeyaan oo iyadu ku deeqday weeye. Waxa ka munaafacaadsaday waad arkaysaan dadka ka sokow. Ceelal joogtii way soo noqotay, waata halkaa way joogtaa gowdhe. Geedihii maanta halkani beer bay ahayd, beer ayay ahayd, saytuun iyo liin iyo xulli way ka bixi jireen, xitaa xamartaa ka baxaysay. Kuwii waxaa la wixii geed hoosaad, geedkii yaryaraa o dhan, geed midhoodkii dhexe u dhammaaday. Iska daa maaragtay geed hoosaadkii, xamartaas ayaa ka sii taagneyd, iyaduna way dhimatay. Iminka qorigaa aan haystaa waxaa ka soo geeyey geedkaa xamarta ah, u dhintay geedkii. Iminka ayuu dib u soo fiilaya, idinka arkaya afartii geed xamarta ah hadday fiil bilaabeen. Ma hadda waxaa iska leh biyaha yimid, dee way ducaynayaan iyaguna. Iska daa maaragtay bini aadmi, geedkii baa ducaynaya oo maanta noloshii ay u soo noqotay. Waxaan leeyahay anoo afkooda ku hadlaya, Dowladdu way mahadsan tahay. Iyo afkaa geedka iyo ceelal joogta iyo ugu dambayn dadkaba anuu ku hadlaya afkooda, waxaan leeyahay dowladdu way mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayran. Madaxweynaha Muuse Biixi ee maarata maanta guddoomiyaha u hina, ee madaxweynaha u hina, isaguna gaar ahaan buu u mahadsan yahay. Wasiirkayga Cali isaguna mahadnaqa labaad baan siinaya.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Boorama.